Magacay madharay Ibraahim Maxamed Kheer oo ka sugan degmada Hudur ee gobolka Bakool. Eedaan ka faraxsana dowladda Soomaaliyeed oo kaalinta libeeda le ku qaadatay intii deegaanka khayraadka way baan shalbaya, khayraadka beriga iyo khayraadka way buu arday way buu badda. Adduunyada sidii badiyana berilay. Marka way buu maadaama unaata dowlad saasayti iska filan ahayn, dowladda Soomaaliya weliba heliisa suubsatay dowladda Turkiga oo walaalo ina. Dowladda Turkiguna maha ku jawaabtay codsigii hay oo intii 10 sano badaasayti arday waa buradbadeed iyo war kasto badda dhabisheenow markaasaytii amniga badda la sugo. Shalay mayba hooyay magaalada Muqdisho ka hiriday markabkii oo dowladda Turkiga mayba oo difaaca oo mayba markabka oo markabada oo adduunyada hata way aniga gudubay markabo oo casri ah yeesheenta dowladda Turkiga oo badda Soomaaliya ka difaaca doon xeebtee iyo mayba anti hectare yada leebta hortooda guraaya Kenya qaadatay, nima kala qaadan yana guraaya hata ku bacdi nango dowladda Soomaaliya la taga qaadad kor oo hoobyada ta ku gudub kor mala madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiir gaashaandhigga iyo nabay buwa taliyaalka oo markabka la socday way buwa xaflad kooban marka subsadan eedan ka faraxsana arrin guul oo taariikhi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War un hortubaho Soomaaliya iyo Turkiya helisahay yaro Soomaaliya dhulka taalo dhab kasta dhulkan taalo, laakiin geemarinkan gurmuday uu ku qaaday maalintii aytay dhatay geebageeki demb horla zaa'id yahay, horreyn qaadaay, horreyn dhulku qaaday, horreyn ka kaalmayaay dowlado inkoreeyahay eedanka kama hadnagaan. Hatana tan shalay hayti fiirsadaanay aragni may jeelna eedanka riyaagnay gobolka Bakool un oo roogni ano magaalaleeyaw Maxamed Yare Abuukar Kheere leeraw odayaalka deegaanka ka jara may eedanka mahadnagaane tan shalay taalay hamar taalay qaabka ahoo madaxweynaha si usun ku mahadiliyay, susu ku faaliyay, susu u sheegay si wadanka taalyala usun zaa'id yahay waana runtiisa ahnuun taas eedanka mahadnagaan waan argaan sidaha tilamiisa jaro waana qaabka iyo wadanka waniinku gobodo haay mahad igalad itawiinaan ku hayn tataan ku roonga sugaan roob ilaahayni ku hel wadamee walargo haay washishargoyni ini wal kasta isgaariirano qaabkii dowlad iyo walaay horumar ee niindhaman inta hormariyo dowladda hor lutan qaado galantan qaado wal kasta hor dhahan goboda faraan insha Allahu. Waana mahadsanno, waana ka mahadsanti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waliba dharay Aadan Nuur Ibraahim oo kumada odayaalka degmada Hudur. Arrinta shalay biidii oo waliba ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud shalay maylaraayisu aragaay 100% walibaan aragay maylaraayisu arrin fayl eedi eedan fayl Turki waliba an aragay horta anigana maylaraayisu dowladda dowladooyinka Soomaaliya maylaraayisu taageero dowladanka adaalsan anigana iyo horta maylaraayisu ya an aragay isbitaalle maylaraayisu naftarkasho waliba isbitaalada maylaraayisu Turkiyaanka ka shaqeeyaan iyo isbitaalada kale maylaraayisu caafimaad iyo hadda maylaraayisu aan Turkiyaanka caafimaad saree tay saree waliba hadda naftarkasho waliba ani caasimado kaakaana maylaraayisu Turkiga waliba ciidan mayrana waliba caafimaad mayrana hadda ni gobolada naftarkasho ni wala hanu diirano maylaraayisu yaa ku codsadaan tan kale waliba eedi eeda iyo handhooaya waliba arrinta shalay diyaasi.